Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan hore u wadaynaa duruustii noo socota, muxaadaraadkii noo socday ku saabsanaa kitaabadii kutubtii tarbiya islaamiya, kitaabkii 11aad, darsigii awal majaalka qur-aanka waa soo qaadanay. Waxaa hadda inoo xigi doona insha Allahu tacaala majaal alcaqiida. Majaal alcaqiida dabcan caqiidadu waxaa weeyaan waa asaaska shakhsiyada muslimka ah laga dhiso. Waxyaabaha laga dhisayo waxaa weeyaan waa caqiidadu. Ruuxa mutacalimka ahna amba ardayga daalibka ahna caqiidada xaqiiqadeeda ayuu fahmayaa, isagoo aada u yacni fiiro qoto dheer yacni ku sameynaya, maskaxdiisana ka shaqaysiinaya koonkan Ilaahay uu khalqay iyo insaanka oo idil. Majaalkan marka waxaa la darsanaya oo ardadu ay qaadanayaan ilaa shan duruus oo muqararka caqiidada ka mid ah. Shanta duruus marka waxay ku qaadanaya, waxaa lagu qaadanayaa shan wuxdo, wuxdaad shan ayaa lagu qaadanayaa. Waxaan filaynaa marka wuxdadan markay dhammaato ardayga in uu yacni miro dhalkiisa uu noqdo, maalan inuu fahmo ama uu garto shafaaca waxa loo yaqaano, kadibna anwaacdeeda, kadibna shuruudeeda. Anwaac shafaaca maxay tahay? Anwaacdeedu waa maxay? Meeqa noocay noqotaa shafaacadii? Waxa weeyaan shuruudaha looga baahan yahay yacni maxay tahay shafiica iyo ruuxa loo shafeecaya intaba. Waxyaabahaasoo idil waxyaabaha loo baahan yahay ardayga inuu ka yacni uu garto weeyaan, ama uu fahmo ama uu sheegi karo ugu yaraan. Waxaa la yidhi sidoo kale waxaa loo baahan yahay miro dhalka waxaa weeyaan subxaana Allah, an Allah subxaana wa tacaala wuxuu ardaygu sheegaya ama uu caqiixaya inuu dadkii hore iyo dadkii dambeba uu soo saarayo dhammaan Alla subxaana wa tacaala maalinta yowm alqiyaama xisaab iyo jazaa loo soo saaray, oo Alla subxaana wa tacaala yani kulliba oo soo saarayo. Waxaan sidoo kale aan sheegaynaa oo ahdaafta miro dhalka laga sugaya ka mid ah inuu sheego inay waajib tahay in Alla la rumeeyo, rumaynta Alle in Alla la rumeeyo, oo in la rumeeyo risqiga iyo ajalkaba in Alla gacantiisa ay ku jiraan, yani jamiic alkhalaa'iqna Alla ay u baahan yihiin. Yani risqiga iyo ajalka labadaba oo bani aadamka waxyaabaha oo aada uga fikiro ama uga welwelay ka mid yihiin. Qofka waxaa weeyaan maxaad yani ku noolaanaysaa uu ka aada uga welwelaa, ajalkana iyo geerida dhimashadan waqtigana waxaa weeyaan isagana uu ka welwel. Marka labadaba inay Alla gacantiisa ku jiraan, khalaa'iqdo idinla Alla ay u baahan yihiin, taasina waxaa la rabaa iyadana miro dhalka ay ka mid tahay laga sugayo ardayga. Wuxuu sheegayaa inxiraafka ku dhacay, yani inxiraafka ku dhacay yahuudiyada ayuu sheegayaa, kaasoo maalan wuxuu daliishanayaa inxiraafka ku dhacay yahuudiyada ayuu adilo u sheegayaa ama uu keenayaa uu xusayaa, yani in yahuudiyadii ay taxriifiyeen kitaabkii loo soo dejiyey oo Nabiyullahi Muusa loogu soo dhiibay, inuu taxriif ku dhacay oo la bedelay ayuu ka hadlayaa ayuu sheegayaa. Wuxuu daliishanayaa sidoo kale adila caqli ah iyo adilo naqli ah intaba. Wuxuu u daliishanayaa adilo naqli ah, adilo caqli ah, in khatarta ay leedahay sixirka iyo kahanada iyo afraadda iyo mujtamaca intaba ay u leedahay. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha halkan ayay ka tirtiran tahay. Waa ujeedaan, waxaa leeyahay alistidlaal, waxaa weeyaan alistidlaal waxaa meesha ku qoran waxaa weeyaan yastadil biladila alnaqliya waladila alcaqliya calaa khuduurati alkahana wasaxara cala alafraad walmujtamac. Mujtamacaadka afraaddaba khatarta ay ku leedahay kahanadu iyo waxyaabahaas ay u leeyihiin, waa waxyaabaha laga sugaayo. Sidoo kale intaasi waa ahdaaftii qiimaha ka mid. Maxaa lagu dariiqada lagu xaqiijinayo ama ahdaaftaasi markaan u baahan nahay qofkii inuu ka soo baxo, maxaa dariiqada aan u marayno maxay tahay fi taxqiiqi hadihi alahdaaf? Dariiqada loo marayo dabcan waxa weeyaan Waa dariiqa la rabo inuu ardaygu mixwar tacliim uu noqdo, dariiqa nashida oo ardayga laga shaqaysiiyo oo meel walbaba ardayga uu shaqeeyo. Tusaale ahaan, waxaad awooddaa macallin inaad u qaybiso maalan ardada majmuucaad, maalan afar afar ruux inaad u qaybiso. Majmuucaadkaasi markaad u qaybiso ama lix ruux hadba sida tiradu la eg tahay suurtagal ay tahay, iska soo horjeestaan, kursi miis u dhexeeyo, qolo walba markaasi aad ka dalabto, kadib aad asilo aad keento ood qolo walbaba asilo aad weydiiso. Adwaarta marka horena aad u samayso qaa'id aad u samayso, qaa'idkaas amba raa'id aad u samaynaysaa. Waxaa xiga waxaa weeyaan majmuuco walbaba waxaad weydiinaysaa markaasi darsigii maalan akhrintiisii inay akhriyaan. Yaa akhrin karaa majmuucadaas? Majmuucaadka aad u dhiibaysaa, iyagaa akhrinaya, ama hal mar ayaa macallinku marka hore akhrinaya, dabadeedna iyaga ayuu weydiinaya. Iyagii marka waxay samaynayaan qiraa'adii, kana waa akhrinayaa, kana waa dhegaysanaya, midka kale haddana akhrinaya, ka kalena waa ka dhegaysanaya, waa fiirinaya. Kadib waxaa imaan karta mar labaad inaad kala bedesho oo aad dariiq kale u samayso, oo kii daata yani labadii isla akhrinaysay labaan ahayn ay haddana noqdaan inay yani iska dhegaystaan, tasmiiciyo iyo waxyaabahaas oo kale ay noqdaan. Kadib waxaa uu sameynayaa mushrifku, wuxuu keenayaa asilo, asiladaasoo uu ka sameynayo ahdaaftii markii darsigii la akhriyo oo qiraa'adiisii iyo yani carabkooda uu sugo. Dabadeed ayaa waxaa imaan kartaa in la weydiiyo, yani macallinkii oo u sharxo, yani wuxuu u dirayaa asilo, asiladaas uu ka keenaya ahdaafta, asiladaas uu weydiinaya majmuucaadkii meesha fadhiyey. Dabadeedna waxaa imaanaya asiladaasi, majmuucaadkaasi way ka jawaabayaan darsiga oo asilo uga keenaya. Haddii kelimaad ku jiraan ayuu aad wareysanaysaa, haddii aysan ku jirin darsigaani waxaad sharxaysaa macnal ijmaaliga guud ama darsiga wuxuu ka hadlayo ayaad iyagana majmuucaadkii weydiin kartaa. Ugu dambeyn waxaa imaan karta markay ardadii ay qaataan darsigii, ay fahmaan oo yacni wixii ay sheegeen maahane oo saxda amaane intii kale macalinka isaga awoodo inuu ka saxo. Markuu ka saxanay waxaa imaanaysa ardada iyaga laftirkooda majmuuc ahaan intuusan isagu saxin iyagaa iska saxaya. Dabadeedna waxaa imaanaysa isagii laftirkiisa inuu saxo. Marka dowrka uu ku yeelanayo macalinku waxaa weeyaan wax kale maahin, waa ishraaf iyo tawjiihin, inuu ishraafo, inuu tawjiihiyo oo iyagii maaragtay yani kor ka ishraafo maogii dareemahayn, iyo inuu waqtigii uu sameeyey muxadadka uu sameeyey oo yani ilaaliyaan, inay ilaaliyaan oo kula dardaarmo. Caqabaad hadday ku yimaadaan caqabaadka uu ka zuuliyo. Waxaa imaanaysa marka majmuucaadkii dabcan markii asiladii la weydiiyey waxaa imaanaya qaarkood inay wax qaldaan, qaarkoodna ay wax saxaan. Wixii ay khaldeen waxaa saxaya marka hore majmuucaadka kale ayaa saxaya. Iyaga markay isa saxaan waxaa soo daadigaya marka dambe imaanaysa in majmuuco walbaba yacni ugu dambeyntii faa'iidooyinka amba nataa'ijta guud oo majmuuco walbaba waxyaabaha ay wanaajisay macalinka guud ahaan oo dul maro uu sharxo uu soo saaro. Waxaa marka imaanaya kadib taqwiimkii afraadda, iyagaa isqiimeynaya. Macalinku wuxuu koobayaa marka hore akhdaada dulaabka fardiga ah fi kulli majmuuca, kadibna waxaa weeyaan darajada wuxuu ku siinayaa xasba itqaan afraadiha. Marka mustawa majmuuca walbaba darajadeedu waxay noqonaysaa hadba siday afraaddeedu u itqaaniyeen. Majmuucaadkaasina waxa u tartiibinaya wifqan limustawiyaatiha, say u kala horeeyaan ama ay ugu kala fiican yihiin. Akhiiran waxaa imaanaya macallinkii marka taqwiimka markii la gaaro, waan sheegnay macalinku wuxuu sameynayaa fi marxalati taqwiim afraaddii ayuu yani akhdaadoodii majmuucaadka ay soo saareen ayuu waxay majmuucaadkaasi wuxuu u kala sameynayaa akhdaadoodii iyo iyaga inay sasaxaan. Dabadeedna waxaa imaanaysa inuu isagii uu sameeyo. Waxaa xiga marjic ahaan macallinkii waxaa laga rabaa inuu majaalka ku xiro ama ardada macallinkii isaga laftirkiisa u laabto kutubta caqiidada, kutub tafsiir, kutub alxadiid, yani dariiqat alqur'aan fi taqriir binaa alcaqiida iyo xaqaa'iqda in la xoojiyana oo qur-aanka uu ku raaco, yani habka qur-aanka uu caqiidada uga hadlay. Dabcan aayado fara badan iyo suwar fara badan ayaa qur-aanka caqiidada ka hadlay. Waxaan tegaynaa tadbiiqiga. Waxaa ugu horeeya waxaan ka hadlaynaa darsiga waa shafaaca. Shafaaca waxaan samaynaynaa wixii aan hadda soo sheegaynay in lagu tadbiiqiyo. Maalan Waxyaabaha ahdaaftaha la rabo macalinka inuu xaqiijiyo darsigan, inuu xaqiiqo, inuu ardayga miro dhalka laga rabo, laga filayo ardayga inuu u gaaro markii mustawaha darsigan la sharxo, waxaa ka mid ah inuu garto mafhuumka shafaacada. Shafaaco maxaa loo yaqaanaa? Inuu sheego yacni xaaladda dadka taqiyaalka ay ku sugnaan doonaan maalinta yowm alqiyaama, ruuxa taqiga ah xaaladda uu ku sugnaanayo maalinta yowm alqiyaama. Sidoo kale inuu sheego uu caddeeyo cusaada, yacni dadka mu'miniinta ah cusaadooda, yani maalinta yowm alqiyaama iyo heer meesha xaalkooda ku sugnaanayo, iyagana xaalkooda sida uu noqonayo. Yani dabcan qolooyinkan inuu Ilaahay karaameynayo, mansilo fiicanna uu diyaariyey, carshiga ay iska harsanayaan, yani meesha dadku ay ciqaaban yihiin marka xashriga maxsharka la joogo, wahaakada. Kana sidoo kale wuxuu sheegayaa cusaada mu'miniinta iyo maalinta yowmalqiyaama iyagana waxyaabaha xaalalkooda uu ku sugan yahay iyo axwaalooda sida uu yahay. Kadib wuxuu sheegayaa axwaasha gaalada maalinta yowmalqiyaama xaalkooda sida uu noqonayo. Waxaa iyadana laga rabaa oo in iyagoo ciqaab mudaysanayaan. Waxaa haddana imaan doonta inuu caddeeyo looga baahanya mirodhalka laga sugayo anwaacda shafaacada maalinta yowmalqiyaamo. Anwaacdeedu maxay noqon kartaa? Shafaacadu maxay tahay? Yaa shafeecaya? Yacni yaa loo shafeecayaa? Shafaacaadku meeqay noqontaa? Sidoo kale wuxuu sheegayaa acmaasha oo meesha ka maqan, yani acmaal alatii tajcalu linsaana ahlan lishafaacati nabiy sala Allahu alayh wasalam. Waa qodob ka maqan amba hadaf ka maqan oo ah inuu sheego dikr, yani waxa weeyaan alacmaal alati tajcal linsaana ahlan lishafaacati nabiy sala Allahu alayhi wasalam. Ahlan lishafaacati nabiy sala Allahu alayhi wasalam inuu sheego. Taas marka waxaa weeyaan waa ahdaaftii mirodhalkii laga rabay darsigan. Markuu noo dhammaado, macalinku uu hubsado yani inay xaqiiqowdeyn kale. Si marka darsigan ahdaaftiisa aan u xaqiijino, maalan waxaan u qaybinaynaa ardadii sidaan soo sheegnay majmuucaad. Majmuucaad markii loo qaybiyo, waxaan ka dalbaynaa marka hore inay akhriyaan darsigii inay akhriyaan laba labo, ama yaa akrin kara inaad tiraahid way kuu bannaan tahay. Yani majmuucadii aad jaanis marka hore dhammaan aad siiso majmuucaadkii iyagoo fadhiya, majmuuco walbaba haye yaa akrinaya oo aad u doorato dadka gacanta taagaya qaar ka mida. Taasina waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala majmuucadaani inaad markii qiraa'aas jahriya la akhriyo, laba arday, saddex arday ay akhriyaan, dabadeed aad iyaga majmuuco walbaba aad tiraahid dhexdiina laba laba isula akhriya, laba laba isula akhriyaan. Laba laba markay u akhriyaan, qiraa'adaasi ay dhammaato, dabadeed aad adiga weydiiso haddana asilo kale oo aad u keento macaani kalimaad, hadday meesha darsiga ku jiraan kalimaad qariiba, macaanidooda aad weydiiso macaanidooda. Markii ardayda haddana calaa qof walbaba gacantaag aad ku samayso, dabadeedna majmuucaadka ama majmuucaadka aad u bandhigto, labada way bannaan tahay. Waxaa xiga markaas intaas kadib oo khudwo ahaan aad samaynaysaa ardadii inaad tiraahdid maalan iyo ahdaaftii aan soo sheegnay inaad iyaga laftarkooda sila ahaan u weydiiso. Markii macaanil kalimaad kadib ahdaafteeda waxaad u bedeleysaa asilo, waxaad weydiinaysaa iyagana majmuucaadkii maxaa loola jeedaa shafaaca, maxay tahay macnaheedu, maxaa laga wadaa, yani dadka mutaqiinta xaalkooda muxuu noqonayaa, cusaada xaalkooda muxuu noqonayaa, axwaasha kufaarta ay ku sugnaanayaan yaa wax ka sheegi kara, shafaacada noocyada ay leedahay yaa yaqaana, wahaakada. Su-aalahaas ayaad weydiinaysaa. Dabadeed waxaa imaanaya marka yani asiladaas kadib waxaa imaanaya haddii ay ka jawaabaan wixii ay saxeenna waa sax, wixii ay khaldeenna waxaad u bandhigaysaa majmuucaadka kale, iyagaad weydiinaysaa, iyagana wax ku daraya. Akhiiran waxau macalinka uu khulaasaynaya waxii niqaad ahaa ee wanaagsanaa ee la sheegay, kadibna wuxuu u gudbayaa isagu inuu wixii khaladaad ahaa uu tasxiixiyo. Wa akhiiran waxaa imaanaya qiimeyntii ugu dambeysay insha Allahu tacaala. Waana qiimeyntaasi marka macalinka wuxuu ku sameynayaa waa tan ahdaaftii inay xaqiiqowday, iyaga ayaa ka shaqaynaya qiimeyntan, iyaga ayaa qayb ka ah. Marka hore waxaad weydiinaysaa maalan shafaaca tacriifkeedii, Shuruudeedii waxa weeyaan iyagaa ka jawaabaya. Jawaabtaan marka si aad u hubsato inay tahay yani la wada fahmay, waxaad samayn kartaa oo kale inaad doorato oo tii hore gacantaagay ahayd, laakiin tan waxaa weeyaan inaad doorato oo kale majmuucaadkii aad dhex dhigto asiladaasi oo iyagu markaasi ay toos uga jawaabaan. Aayadahan mathalan waxay tusinaysaa maxaa laga isticmaalayaa? Waa iyagana waxaa weeyaan su-aal kaaga furan oo aad iyagana taqwiimka qayb ka mida noqonaysa. Shafaacadii oo kale, yani cidda loo shafeecayo iyo wixii laga qaadanaya aayadahan kulli, shafaacaya iskale dhammaanteeda. Cidda loo shafeecayana waa cid Ilaahay ka raadi noqday, Ilaahay ayana iskale. Taas ayaad leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay shafaacaad khaas ah, isaga khaas ku ah oo cid kale aysan la wadaagin. Waa shafaacada weyn oo markii yani la akrinayo maalan bacda ta'diinka kadib, yani ducada la akrinayo la leeyahay, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sheegayo in Allah subxaana wa tacaala uu ballan qaaday shafaaco. Markaa taas waxaa weeyaan waxaad weydiinaysaa shahiidku inuu shafeeco oo 70 min ahlihi uu shafeeco, yani waxa weeyaan wuxuu ku mudaystay maalinta yowm alqiyaama. Yani towxiidka qofka in laga helo maxay calaaqada ay la leedahay? Maxay tahay inuu qofkaasi mutaysto in loo shafeeco ama uu shafeeco? Waxaa ka hadlaysaa kadib sidoo kale haddana yani ama uu ka hadlayaa, weydiinaysaa inay cilayaan janaasada in la raaco, meydka loo duceeyo, maxaa ku jira? Leanna waa nooc shafaaco ka mid a meydkaad ka shafeecaysaa, Ilaahay u baryaysaa oo la weydiinaya. Marka waxaa la weydiinaya taas oo kale waxay imaanaysaa iyadana in gaalada Allah subxaanahu wa tacaala oo ku inkiray shafaacadooda oo yani ama shafaaca dalabkooda, aalihada asnaamta ay caabudaan ay ka shafaaco dalbayaan, yani inuu Allah subxaana wa tacaala uu ku inkiray iyadana maxaa laga faa'iidayaa? Maxay kelmadaas waxay tusinaysaa? Oo waxyaabaha taqwiimka marka asiladaas oo taqwiim ku imaanaya. Waxaa ugu dambeeya waa nashaadaadka. Nashaadaadka dabcan waa tawsiic yani loo qaybinayo majmuucaadka ama shan ama toddoba oo kale, hadba sidii ay suurtagal ku tahay oo ay ku xiran tahay taasuna dabcan yani tirada fasalka ardada fadhida. Majmuucadu waxay leedahay munasiq lilfariiq, waxay leedahay muqarir, waxaa tawsiic yani waxay imaanaysaa wadatashi, yani mucalimkuna waxaa weeyaan kor ayuu ka ishraafaya, waa ishraafka ayuu leeyahay. Markay timaado macalinkii mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu asilo u dhiibo, asiladaasi anshida ay samaynayaan oo uu ka dalbayo maalan inay soo qabtaan, dib intay u laabtaan maraajic ay raadiyaan, ay ka soo saaraan. Mararka qaarkoodna way dhici kartaa in nashaad daakhil fasli lagu sameynayo oo macalinku weydiiyo oo uu u diro maalan tusaale ahaan masalo u diraya, masaladaasina wuxuu leeyahay kasoo baara. Wasaa'il waxaa yaala maalan maktaba shaamila iyo laptopa meesha yaala, computer yaala. Macalinkii inuu yidhaahdo marka masala fulaniya oo aad sheegtay meeshaas ka soo saar, iyadana waa suurtagal. Marka insha Allahu tacaala taasina waa waxyaabaha marka fasalka dhexdiisa lagu samayn karo. Wixii insha Allahu tacaala guryaha lagu soo sameynayo oo nashaadane iyaduna ay noqonayso mararka qaarkood nashaad inuu khaarijka kusoo sameeyana, waa taasina iyadana way jirtaa. Marka insha Allahu tacaala darsigeedii halkaas inoo joogo. Allah subxaana wa tacaala aclam.